Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid a Fahiimo Qoojo oo aad uga carootay su'aal maanta warbaahintu ay ka weydiisay arrimo la xiriira Puntland, iyada oo sidan tiri.
Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Maba ogola in lagu soo hadal qaado warka la xiriira Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo la dhaariyey. Dhinaca kale, dadka xildhibaannimada ku soo baxay waxaa ka mid ah Kilwo Aadan oo ah nin weriye ah, Danina ay aad isugu dheganaayeen oo dhowr jeer la xiray. Hadda waxaa la weydiinayaa isaga laftiisa, maadaama uu xildhibaan noqday, loolankii Dani kala dhexeeya iyo cambaarayntii badneed ma jooji doonaa? Waa jawaabay isaguna. Muxuu ka jawaabay? Waan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan haynaa, saaxiibayaal, oo aad daawo doontaan dadkii laga barakiciyey dabdamiska iyo aagga adiga dadka ka dhasha beesha Habargidir dibadbax weyn ayay maanta ka dhigeen Muqdisho, iyaga oo sheegaba inuu khiyaano weyn u dega Qoorqoor iyo sidoo kale guddidii laga soo xulay hoos wax loogu laabay. Cabashaday soo bandhigeen ayaa daawo doontaan. Qodobadaasaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin maxay kula taha, daawade, maadaama sida muuqata Puntland iyo maamulkan cusub ee la dhisay ee Waqooyi Bari aad ay u kala fog yihiin runtii marka la fiiriyo shacab, xildhibaano, xitaa maamulka dadkii walaalaha ah ee shalay halganka ku wada jiray, in maanta saan xitaa magacyada in la isku soo qaada ay diidan yihiin? Arrintaa maxaa abuuri kara? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownee, sidii aan hore idinkugu tabinay, waxaa maanta la dhaarinayay xildhibaanadii cusbaa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka kooban 83 ayaana yacni hab aan hore idinkugu tabinna loo kala qaybsaday. Xubno ka mid a xildhibaanadan ayaa waraysi qaab koobana looga qaaday. Dadka la waraysa waxaa ka mid ahaa Fahiimo Qoojo oo xildhibaannimo heshay. Halgankii ay gashay ugu dambayntii waxay ku heshay oo u goysay xildhibaannimo. Waa la waraysay, laakiin waxaa yaab ahayd in wariyuhu su'aal weydiiyey la xiriirta Puntland, laakiin aaday u carootay. Haddaba waraysigii koobnaa ee ay bixisay iyo qaabkii ay u carootay ayaan daawanaynaa.
Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Fiime Yuusuf Qoje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa hadda soo baxday. Fiime, soo dhowow. Ka warran, waxaad ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku matalayso 2025-ka, 2030-ka. Bal ka warran dareenkaa, ka warran maanta.
Dareen goonni ay leedahay, waan faraxsanahay. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan mateli doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiiri gelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bal ka warran waayadan 5-tii sane ama labadii sane aan soo dhaafnay waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas talo maxaa ka qaban doontaa?
Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Dhinaca kale, Kilwo Aadan oo isaguna ka mida xildhibaanada soo baxay, laakiin ahaa weriye ay Dani aad yacni u loolami jireen marka la fiiriyo, yacni aad uu Dani wax uga sheegi jiray, uga qori jiray, dhowr jeerna waa la xiray oo yacni Puntlandna lagu xiray. Haddaba waxaa la weydiinayaa, maadaama aad xildhibaan noqotay, dhaliishii Dani ma iska daynaysaa iyo dagaalkii kaala dhexeeyey? Laakiin jawaabtan uu bixiyey.
Puntland ma dhaliili jirin. Siciidan ayaan kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan.
Waagaaga daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Jidbaale magaalada Laasacaanood. Maanta halkan waxaa shahaadada xildhibaannimo lagu guddoonsiinaya xildhibaanada 83-ka ah oo liiskooda uu xalay soo baxay oo ay guddidu soo saareen. Kilwo oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ila joogo. Kilwo, soo dhowow.
Waxaa lagugu yaqaanaa inaad tahay nin weriye ah, xildhibaan, waxaad iminkana ka mid noqotay xildhibaanada cusub. Dadku waxay isweydiinayaan isaga oo weriye ah iyo hawshan cusub, sidee shaqadaas ugu maarayn doontaa?
Daljir, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Xildhibaan, siyaasadda iyo warbaahintu ma kala maarmaan. Waxaan u arkaa, maadaama aan ka mid noqday golihii wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, in aan buuxin doono baahi kasta iyo tabasho kasta oo ay qabaan bahda warbaahinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya, hadday noqoto dhanka shuruucda, haddii ay noqoto dhanka xorriyatul qowlka, haddii ay noqoto si loo kala jihayn lahaa oo qolo walba mas-uuliyaddooda u qaadan lahayd maamulka cusub iyo warbaahinta. Marka fursad ba halkaa ka bannaan, fursaddaana inaan buuxin karo waa ku kalsoonahay.
Inta badan waxaa aad mucaarad u ahayd qoraalladaada iyo aragtidaada page-ka aad ku gudbin jirtay maamulka Puntland. Iminkana xildhibaan baad noqotay. Ma joojin doontaa dhaliilihii aad u joojin jirtay Puntland?
Puntland ma dhaliili jirin. Siciidan ayaanu kala aragti duwanayn. Siciidan inaan kala aragti duwanaanana wax ku soo afjarmaya inaan xildhibaan maamul kale ka noqdo ma qabo, balse waxaan qabaa aragtiyihii iyo yoolalkii aan kaga aragti duwanaa Siciid Deni iyo xukuumaddiisa inaan sharciyadu helay oo si togan iyo si tabanba aan u sixi doono khaladaadkaas iyo dhibaatooyinka ay maamulkaas uu ku hayo deegaanada Waqooyi Bari intay hadda ka joogaan. Waa ka.
Adigoo weriye ayaad ka soo tagtay gobolkaaga Sanaag aad ka soo jeeday, iminkana adigoo xildhibaan ayaad ku noqonaysaa. Bal ka warran, maadaama gobolkaagii ama deegaankaaga weli ay Puntland ka taliso, arrinkaa see ka yeeli doontaa?
Niyow, nina deegaankiisa dee xoog laguma maamuli karo. Wax kasta rabitaan bay u baahan yihiin. Waxaan mas-uul ka ahay rabitaanka dadkayga iyo deegaankayga Waqooyi Bari, gaar ahaan gobol Sanaag. Marka dee dadkii dalkaa lahaa maamul bay dhisteen, ay si buuxda u dhisteen. Maamulkaas iyo rabitaankooda mar walba priority-ga la siinayaa oo shaqada ugu horreysa oo la qabanayaa waa rabitaanka dadka in loo rumeeyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad. 30kii sano u dambeysay waxay ka hareen guud ahaan horumarka ka socda deegaanada Soomaalida, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka horumarka infrastructureka, waddooyinka, garoomada diyaaradaha. 30 sano kadib bay waxay marayaan in goorta ay rabaan inay Muqdisho oo dalkoodii Soomaaliya caasimadda u ah inay u safraan, inay magaalooyin kale dadkaas intay safar u galaan diyaarada ka raacaan. Taasna hagrashadaas dadka hagraday waa uga mahad celinaynaa. Hadday maanta wax u qaban lahaayeen, de wax nagula doodaan bay heli lahaayeen, balse 30 sano ayay madaxa ka sheeganayeen. Madax sheegashadii waa soo dhammaatay. Dadkana waxaan ka rajaynayaa in ay dantooda gartaan, aayaha iyo mustaqbalka ubadkooda iyo midnimada deegaankooda inay isu taagaan. Issheegashadii maamulada dhinacyada ka ana ay u heleen maamul ay kaga gabbadaan, wixii Soomaali kaga xiranna ay miiska iyagu si toosa u tegi doonaan. Marka intaasaan ka rajaynayaa.
Waxaa lagu dadku dad badan baa kugu xidhnaa, daawadayaal badan baa kugu xidhnaa, page dhan ayaad waxaad ka ahayd mas-uul guud. Talow maxaa samayn doontaa? Dadku waxay leeyihiin Kilwo oo aan xogta ka xigin jirnay haddii uu xildhibaan noqdo ayaa bedeli doona institutionkaagii. Maxaa xala?
New institutionkaygii intaanan tartanka xildhibaannimada gelin ayaan wareejiyey oo mas-uuliyaddiisii baan iska wareejiyey. Waxaana ugu wareejiyey dhallinyaro aniga igaga firfircoon, dhanka warbaahintana dee xirfad iyo waayo aragnimo u leh, garanna kala waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxay xaqa u leeyihiin. Marka iyagana dhowaan ayaan idinla wadaagi doonaa warbixintooda oo kooban oo meel madala ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Laakiin dee platformyo badan baan leeyahayo, dee kuwaas waa laga yaabaa inaan aragtiyahayga aan ku cabiro, sida Twitterka, TikToka, maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga personalka oo Kilwo Aadan ku qoran tahay way jirtaa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa.
Saaxiibayaal, maanta Muqdisho qaybo ka mid a waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan dad shacaba oo hore looga barakiciyey dhul dan guuda oo ay degnaayeen, laakiin loo ballan qaaday in loo cabiri doono, iyadoo guddi ay iska xuleen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo beelahaan matala ay u ballan qaadeen in xaqan loo soo dhici doono. Laakiin hadda maanta ayay mar kale isku soo baxeen dhowr bilood kadib, iyaga oo leh waana la khiyaanay oo guddidii aan dirsannay iyo Qoorqoorba waa la laaluushay, sidaa daraaddeed ma yeelayno. Haddaba banaanbaxa yacni ka dhanka ah dowladda Ee ka imaanayay shacabkii degnaa dhulalkii danta guud ee laga saaray ayaa aad u kordhaya. Iyagaan ku gunaanadaynaa. Ee adiga maxay kula tahay?
Cadaalad ma aanan helin. Madaxweyne noo ballan qaado dhulka kama aanan helin. Waxaa nooga ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhul noo ballan qaaday. Wuxuu noo ballan qaaday inuu dhul la dejin doono. Wuxuu noo ballan qaaday inuu biyo iskaalo noo dhisi doono. Wuxuu noo ballan qaaday inuu biyo noo gelin doono. Inta dhul xitaa kama aanan helin, dibudejin kama helin. Dadkii ugu horreeyana waa ahayn. Intii naga dambaysa dhulaa la siiyey, lacagaa la siiyey, waa la dejiyey. Annaga waxba ma aanan helinin. Guddigii aan dirsanay masuulka naga ahaa waa kuwaasaa. Waxba nooma aanan helinin. Madaxweyne istaadka shalay noo ballan qaada, nabad ku seexna ma yirin, nooma imaanin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed baa ogeysiinayna, warkaasa u sheegaynaa.
Ilaahayaas waaye. Intaan keliya ma nihin. Dadkii waa soo kici waayeen. Cuuryaamo, indhoole, agoon ay u badan yihiin. Qorraxdu waa cabuuri waayeen. Hooyooyinka dalka Soomaaliyeed aan ahnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 250 boosoo ballan qaaday. Wakiiladeennu waa kuwaasa, hal wara kama hayno. Wakiiladeennu waa kuwaasa, wax wara kama hayno. Hooyooyinkii dad ugu horreeya la kiciyaan ahnay, duleedyadaan ku daadsannahay. Xanuunaana soo kiciyey. Kiro waa iska bixi waynay, waxbarasho waa iska bixi waynay, kiro waa iska bixi waynay, waxbarasho waa iska bixi waynay. Hal sano ayaan, hal sano iyo bar aan duleedyada daadsana.
Laakiin dawladdu waxay dhahay in dhulkaas la sharciyey, dadka loo sharciyey soo aragtaa.
Ma hayno, ma hayno, ma hayno. Meel kasta oo joogna waa ina tusaynaa, meel kasta aan ku daadsanna waa ina tusaynaa. Ma hayno sharci, ma hayno. Dadkii naga dambeeyey dhammaan dhulkin waa loo sharciyey, qaarna waa la qanciyey. Ilaa xilligan wax aan hayno ma jirto. Xanuunaana soo kiciyey, baahi hooyaana soo kicisay.
Degantihiin?
Dulaabyada weynow, tabeelaha iga dabageey, meel la dhahay iska daadsannahay. Roobkii qorraxdaan taaganahay. Hanala soo arko cadaalad, hanala soo arko hooyooyinka, hala soo arko madaxweynaha iyo dadweynaha mas'uuliyadda sare. Waxaan ka rabnaa cadaalad.
Ayagaa isku kaaya magacaabay, annagana waan aaminay. Kitaab bay ku dhaarteen, sawirradooda halkan ku jira. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug baa haddana maragii markhaati nooga noqday. Dad soo dirsaduu yidhi, dadkaan soo dirsanay alaxaasil nimankii ugu dambeeyey oo ballanta noo soo qabtay oo madaxweynaha noogu tagay uu ballan noogu soo qabtay, uu yidhi dabdabis dabdabis baa la siinayaa ee shacabka wagii ha banneeyaan, anna dhul 250 boosaan siinayaa. Raggii noo soo yidhi 11 bilood bayna meerinayeen, 11 bilood bayna meermeerinayeen. Ugu dambayn wayna inkireen, waxaan jirin bay naga soo qaadeen. Hadday doonaan dad ha kala gadbiyaan. No, no, no. Albaabkiisaa ka imid, albaabkiisa, albaabkiisaa ka imid. Hadalkii ugu dambeeya Liibaan Shuluq bay madaxa u saareen. Liibaan Shuluq waa walaalkan, waa wiil Soomaaliyeed, af Soomaali buu ku hadlaa. Anigu Yuhuudna, anigu Falastiin oo Yuhuud haysata miihi, Falastiin Yuhuud haysata miihi. Hooyadii madaxweynaha iyo askariga baan ahay, hooyadii madaxweyne iyo askarigaan ahay, hooyadii madaxweyne iyo askarigaan ahay. Cadaalad baa madaxweynaha ka rabaa, cid kale kama rabo.